Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe ka mamnuucday isticmaalowka face mask iyo weliba indho shareerka. Awestimo iyo fiiriye.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse ka suganyay beledka caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe uuse kulan la weeldhaday laamo amniga bulshada qeybo shalgadiisan. Kulanka yalunku doohay amniga guud ee caasimada Baraawe. Kulanka walilaa ku saaray awaamiir ini beledka Baraawe caasimada Koonfur Galbeed guud ahaantii ballanka wadada korna indhashareerka, face maska i dhammaanba walaa qofka wejijay qaryaw, sidayo sheegeen koreen laamo amniga degmada Baraawe ee maamulka caasimada Koonfur Galbeed.
Waxaa laydinka rabaa saanay wax u jiraan amniga iyo bulshada inay horta toos u wada shaqeeyaan, muhiimay noo tahay. Midda kale soo hartay, odayaasha dhaqanka ayagana waxaa laga rabaa wixii xaaja ah iyo wixii nidaama oday weligeed way dhammayn jireen in nidaam loo dhammeeya magaaladan isqaqabsi aan ka dhicin. Midda kale, idinka dhahdaan amniga halaga hadlo ama dharkii ciidanka qof shacaba oo ama dhar shacab wato oo qori ku watana, laamaha amniga ayagaa wada fadhiisanayaan, go'aanayna soo saarayaan.
Reer Baraawe wali ee shacabka reer Baraawe askari askari leew geekanta roogi bar geeska kale lijiye, ma aragna yeeda lijiye meelinka damboyt yeedu geeska kalena Baraawo. Marka kista isla roognaanga wali fadaane si cadaalad eh oo ka shaqaynan amnigana ma aragna gacan bir eh ku wada qobanan.
Dhinashahan xukuumadda bulshada ha ku qeyb galay kulanka ayayo hadhowaayaan go'aanka. Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir iyo uuse la dawahay bulshada ka nool caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya usoonanka baagay inuu garab surmaan laamo amniga caasimada Koonfur Galbeed.
Kulankan walaynka tiragalnay isdhexgalka bulshada iyo booliska. Safayl walan fahmi maa horta waa isdhexgalka bulshada iyo booliska. Maylu ku faa'iideey isdhexgalka bulshada iyo booliska? Booliska walilaa ray magaashayba badbaadiyaha shacabka laare, military mae, nabad sugid mae, walkala mae, laakiin booliska walila falgaleeyahay bulshada markaas meelo ka nool. Waa hay-adda keliya oo amni lan ogolaaday bulshadaas qeyb kasta oo bulshadaas inay kula shaqeyto dhinaga amniga. Magaalada markii la rooyo bannaan shaqa makale kontaroolka soob la seeda walaaya ku dambeeyo dehooba ciidanka garab siyaayaan maayo shaqa makale. Bulshadaas marka iyo booliska Baraawo se an wada shaqeeyaan waana Baraawo markii afraad kooyo bulsho iyo boolis wada shaqeeyo ma arag. Ciidan rasmi eh oo dowladeed iyo bulsho oo wada shaqeeya ma arag. Walila intanka kooyayay ciidan usuuna shaleedis meelo kiirin, bulsho yaana meelo kiirin, ama shal obsadaayaan ama anis dhexgalaana oo xaaladiyo si ataba lan fahmi kor. Wali dhiiday marka iska deenyey in ciidankan wal laku bedelo, isbedel laka soo biiyo ciidanka hogaanshay qiiboshay shalgadiisan, military nagadoy, boolis nagadoy, ciidankii gaarka ahaye oo Koonfur Galbeed nagadeen, xitaa ciidankii madaxtooyada, in isbedel laka suubiyo bulshada dad dhex gala karo oo bulshada la shaqeeyo karo la sheeno. Ilaahay guuley madaxweynaha ka mahadsan. Magaaladan caasimadiyo walinku baahana qof kasta oo bulshada oo inta ka nool in booliska iyo us shaqeen shal qabno oo la shaqeeya. Waxyaabo marka wali jaray aas-aasan ee booliska iyo bulshada in haska dhawaadaan. Taliyaha iyo ciidan shay la dardaaragnay, dardaara siinay, hiraabtaanta kala kulungnay, dardaartana wali haytay in dadkan cadaalad falaan walkala malanku baahan shacabkaas oyo mas-uulku ku eyin amnisho lankii hasgalo, kii laha dacwaysado, kii walkal laha ka suubiyo in cadaalad falaan intaasa lanku baahan.
Aweysnimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin kubiya heliiska Turkiga iyo Soomaaliya. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo warteelada kula dooyay xarunta Villa Soomaaliya. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo faahfaahin kubiya heliiska dhamari dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Ulhayka yasaasato weyba uusa sheegay Dowladda Turkiga in dowladda Soomaaliya caawinaad badan iyo garab walbiyaan ata, haddana ka faraxsanyiin in dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya heliis difaaca badda dhamara.
Heshiiskani waa heshiis ka shaqeynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saaciday. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeena ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, daraagis iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan. Waayo waxaan heshiiska kula galnay inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirano ma aha. Waan rajaynaynaa nimankan aan deriska nahay ee walaalaha reer Etoobiya ahay inay kama dowladooda, dadka reer Etoobiyaanka colaad isuma qabna, derisaan nahay, laakiin dowladooda inay ka waantowdo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho oo caqliga uu shaqeeyo. Waan rajaynaynaa colaad ayna imaan, laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa kaas, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye, brotokoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono. Laakiin heshiiskaasi aakhirkiis wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano. Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaloo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idin qaba lahayna maxaa dhacayna dhahaysana ma jirto, ma jirto, cid doon noo diyaar ma jirto, ma jirto. Marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gaargaar ah, shaksi ah intaan ula heshiino naga saacida amuurahaas. Turkiya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey oo diyaar noola ah. Dalal kale inaan heshiisya la galno oo aan arrimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana heshiiskaan ma xadidayo. Cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto waa la heshiinaynaa, heshiisaanaan la gelaynaa, dowladda Soomaaliya magaceeda kula gelayna. Walaalayaal, haddaan dagaal ugu jirnay inaan dhulkeenna argagixisada aan ka difaacno, aan ka xoreyno, maanta waxaan dagaal kale u gelaynaa baddeenna inaan ka xoreyno kuwa maxaan ku rahdaye argagixisada ah ama sharci darrada dal dowladda Soomaaliya iyo shuruucdeedana ku xadgudbaayo, shuruucda caalamkana ku xadgudbaayo, mas-uuliyadda saaran ee caalamigana aan ku gudanayn haddii aan la yiraahdo. Heshiiska maanta baarlamaanka ka dhaca waa intaas. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa heshiiskaasi waa heshiis dhaqaale, waa heshiis difaac Soomaaliya iyo Turkiga oo ka dhexeeya. Dowlad kale iyo dal kaloo lagu necbaynaya ama lagu colaadinaya ama lagula dirirayahayna ma jiro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin.
Amisha Ibraahim, Wartel Karlaadi, Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ayaa ku baahaya qarax ka dhiya degmada Bardaale ee gobolka Baay. Ankiyaraan shan qofood in iska jarta lama askari sida nabadoon ka dhaawacantay qarax geedka ka dhiya degmada Bardaale ee gobolka Baay. Suus Arlaadi Media xaqiijiyay gudoomiyaha dowladda hoose ee degmada Bardaale Cabdi Dhaayo Aamiin oo qadka taleefankan ku waramay warhasaarkan Arlaadi.
Marka weliba dhaawac ka nagaday shan qof, laba askari iyo naysida oo malaagada deegaanka kumide iyo dhaawac ka nagadan. Cabdi Dhaayo waa nin mooday gudoomiyaha dowladda hoose degmada Bardaale. Geedka nimankii khawaariintii iyo duugen oo dhiman oo odayaalka deegaanka ku tirsan iyo dhalinyarada askarta kumide meelyo ka shiraaheno oo ordaan isbaaraan hayka garaaka dhiikasay.
Waayahay.
Marka weliba dhaawac ka nagaday shan qof, laba askari iyo naysida oo malaagada deegaanka kumide iyo dhaawac ka nagadan.
Haye.
Waa ka dhimaday male shacab oo tuwal makadeedna odayaalkaasi oo nay dhalinyaradaas aasan walka aasan kati asbaabo saasay jiran maaha.
Meelo oo wala ku dhiyan tilmaan hooba ku biid meel magaalada dhati waa mas meel magaalada ku basan?
Meelo magaalada geedka oo gobolka suuqa ee lamanka ganacsado geedkii gobol ee horumarkadii Baydhabo ku qoysiya ku dhiyaarti iyo kala kati.
Waaya, meena dhulka la geliya haytay mase qarax oo meel la dhakay oo ka diyaarsanaya?
Daraha oo geedagiyo daasudien elinti saaranayahay si gobolka niman dhalinyaro oo waardiyahanka kaga jaran isbaaran taalimaha.
Waayahay, dadka dhaawacmay dhaawac jose iyo xaaladiyo?
Wallahi dhaawac janiyow lami eed holesame kidibduhayan dhaawac risaasa shaliimaha.
Waayahay, gurmudka lan sameey iyo xaaladiyo sidii waata?
Wallahi gurmudka lan sameeyatay isbitaalka yala saani, dabadeed nimankii takhaatiirta raajisianimayn hata raajisi fulan waljibaabaha kubadoona argaana, laakiin dhaawajadeeda muhiimsan. Tan kale dowladdiyeena odeer baan dirnay, gudoomiyaha la hadli iniga gurmudiyeena ku sugahayna leehata, laakiin joojimay ka jarna maaha.
Waayahay, qarahan sida ansaamay degmada Berdaale ee dadka ka nool iyo guud ahaanteeb?
Wallahi garaaga magaalada 90% amnigeesku sugnaay, nimanka khawaariijta iyona dhagartiyo dadka lidiiri korma waliba amniga kasaba ku dhee garaaga, laakiin si kale amniga sugunyi maaha.
Hata halkas ay
Halkaata deganyi laamo amnigin yoona dabagal iyo walaka suubiyan dhulgala kidan kulley waliya ku zaa'id araga doon haddii Ilaahay dar.
Eedaa mahadsantimade.
Golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geedkaanse heliiska taariikhiga ee dowladda Soomaaliya la galay dowladda Turkiga. Sacuud iyo Fiiriye.
Golo wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geedka ansaxiyeen heshiis taariikhi oo dowladda Soomaaliya la galay dowladda Turkiga, kaasayti oo ku saabsan iskaaladowka dhinaca difaaca iyo dhaqaalo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyaayii kulankan geeka iyo weliba inasokooye dhammaan golo walina use ka tilmaamay heshiiskun komasiirin ee waana dhaxalgalan ee ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ku dahowi ahmid heshiiskan unleya dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bisha labaad 2024, waa maalin taariikhi ah. Idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaadheen go-aan masiiriya oo dhexalgal ah, go-aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go-aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la-aantii iyo tol la-aantii intaba, go-aan Soomaaliya u sameynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, isla markaana qalabeynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tol la-aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aada ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday, oo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha, iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib usoo dib u noolayn ku samaysay dadkeenna, gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen, oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaasi xataa inaan ka baxno kumeel gaarhkii. Maantana markii ay dalkeenna ay khatari soo wajahday, haddana waa kuwan ayagii oo walaala ah oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa, inayna soo garab istaagay. Marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh Iyo humanitariankii innaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen, inagu soo garab istaageen, dunidii ina halmaantay ee inaga tagtayna ay soo bareen Soomaaliya oo iyagu ay yimaadeen. Maanta markii aan haddana dalkeenni uu halis galayna, waa iyagan ina garab taagan. Marka waxaan leenahay, waxaad tihiin walaalo dhaba oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna weligood ma halmaami doonaan inay idinka mahad celiyaan, wayna idin abaalgudi doonaan.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Muqdisho.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo geekanseeyeen xiliiskii golo wasiiradaha ansixiyeen, kaasoo iyo kuwada galeen dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Kulan yaa fadhiyeen 200 iyo ogolaatay 213 mudan oo kumid ee lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya. Way badiiday sada mudana sidii ka dhawaaqa gudoomiyaha golo shicibka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Maxkamadda gobolka Banaadir oo geeka dhageysatay wejiga koowaad ee kiiska eedeysane Siid Cali Macalin Daa-uud. Shaafici Sheekh Baraya fiiriyo.
Milan waliba maxkamadda gobolka Banaadir iyo waliba geeki la gebagabeeyey kiis dacwadeed oo lan haysidii Sid Ali Maalin Daawud oo suubgebi xaas biladka Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo waliba uu safaray xeeraalyaalka intiyo gudbiyaan intiyo gudba cadeymo iyo ka dhammaystiran si kiiskan lan gebagabaayey, maadaama uu soo dheeraday intii iyo meleray uu laag bandhigka ama laga gebagabaayey kiiskan.
Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebagabeyneysaa amba ku xiraysaa fadhiga maanta. Fadhiga soo socda dhinacyada maxkamadda waxay faraysaa oo maxdarka ka fare in cid kasta cadeymaha kiiskan ay u haysato ay keento. Hadduu Alla idmo, kiiskan waa kiis aad ka warqabtaan. Ma rabno inuu waqti dheer uu sii qaato. Hadda waqti intii soo gacmaha hay'adda booliiska uu kusoo wareegayo waqti ay qaadatay, marka in waqti uu kala sii qaato ma rabno. Waxaan rabnaa ugu dambeyn hal fadhi amba laba fadhi oo kale inuu ku dhammaado. Marka fadhiga soo socda xafiiska xeerlaalinta waxaa la faraa waxa la wixii cadeymaa oo 114 ugu dhiman inay maxkamadda keenaan. Sidoo kale waxaa la faraa dhinaca difaaca eedeysanayaasha 116 cadeymo ay ku isticmaalayaan fadhiga soo socda inay keenaan. Faritaankaas waxaan rajeynaya inaad sidaas u qaadan doontaan. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu maanta noogu xiran yahay, maxkamadduna noo xiranta.
Shaafi Sheekh Bare, maxkamadda gobolka Banaadir ee Muqdisho.
Gulutoodan sharaftala weliba nolol darartana warkii hamignimo warteel Karlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo diiraha in weybaa ku mid aha saraakiil Kenyaan oo laha ka hirhiri weerarka qaadi idla kahaya dad Etoobiyaan eh. Afar sarkaal oo boolis ayaa la kahiriyay dalka Kenya kureed marka ciidamada dambe baarowka iyo weerareen idya kahirinayeen 30 qof oo Etoobiyaan ah oo ku sugnaayeen qiyaastii meel 10 kilomitir jarta beledka caasimada ee Nairobi. Saraakiilan yalla ka shakisanayay in ya galansiiyeen howlgalo taariikhi e howlgalo taaribiin e. Dadkan Itoobiyaanka ayaa sheegay madaxda Kenya in ay kasii jeedaan Koonfur Afrika siyo nolol dhaanta tiya kajaran helaan, siduu soo qoray wargeyska The Star ee dalka Kenya ee habahow. Guuladayaal wayba meelaha kaaf meerane guutaan warkii hamignima wartal Karlaadi. Warkan oo misheesi madara siyaasi aweesi hasaare kokaas latantiniskeena sidaas yamaan Allah.